Rigoodhayaasha tooska ayaa loo gudbi doonaa. Rigoodhayaasha tooska ayaa loo gudbi doonaa. Labada tababaraba waxa ay soo xuli doonaan ciyaartooyada shanta hore si toosa ugu laadi doona. 5 iyo 5 ayaa la isku tirsan doonaa. 5 iyo 5 haddii sidii shalay la ismari waayana, waa lagu dari doonaa kulaadka u dambeeya. 5 gool iyo 5 gool ayaa la isku tirsan doonaa oo laadka tooska. Labada goolwade ama goolka ku jira ee xulka gobolka Xanjo oo markii labaad ayaa xulka gobolka Gabiley halkan oo kale ay ku hadheen, laakiin maanta waxay Hargeysa Stadium waxaa loo gudbi doonaa in laadka tooska ah la laado. Gobolka Gabiley waxaa goolka ugu jira Xanjo, halka gobolka Maroodijeexna uu goolka ugu jira Kamsaro. Labada ciyaartooyba waa laba ciyaartooy oo khibrad badan u leh dhinaca goolka. Laa toosa ayay u gudbi doonaan. Cumar Shifa ayaa gobolka Gabiley u laadi doona goolkiisa koowaad. Cumar Shifa, Cumar ayaa goolka koowaad u laadi doona xulka gobolka Gabiley. Cumar ayaa la wadeegayaa. Cumar oo lambar 6 u sita. Cumar Shifa, Cumar, Cumar, Cumar iyo Kamsare. Cumar, Cumar, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan. Gool ayaa xulka gobolka Maroodi Jeex Kamsaro ayaa kubaddaasi ka qabtay kubaddii kowaad. Cumar, kubaddii kowaad ee ay laateen ciyaartooyada gobolka Gabiley waa la qabtay. Maroodijeex goolkooda kowaad waxa u laadi doonaa Idris. Idris oo beddel ku soo galay. Idris ayaa goolka kowaad ee gobolka Maroodijeex laadi doona. Xanja iyo Idris. Idris ayaa goolka kowaad Maroodijeex u laadi doona. Idris, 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 gool, gool Idris. Xulkiisa Idris waa u xaqiijiyey goolka kowaad in gobolka Maroodijeex ay dhashadaan. Gobolka Gabiley waxaa u laadi doona goolkooda labaad Axmed Hindi oo ciyaartoy xulkiisa halka soo gaadhsiiya lambar 10-ka u xidhnaa. Kubadan wanaagsan ayaa Axmed Hindi baas u bixiyey, kubadan wanaagsanna waa dhaliyey, kubadan wanaagsanna waa sigay. Axmed Hindi iyo Kamsaro. Axmed Hindi, tarabuunka ayaa sii qaylinaya. Axmed Hindi, Axmed Hindi, Gabiley. Axmed Hindi, Axmed Hindi, Axmed, gool, gool Axmed. Goolkiisii koowaad Axmed waa u xaqiijiyey gobolka Gabiley. Gobolka Maroodi Jeex ayaa goolkooda labaad laadan doona. Goolkulaadkooda Fadxi Najax, ciyaartooyin dhexda afka hore iyo sida mashiinka u ciyaaraya. Fadxi Najax, Fadxi Najax, Fadxi Najax iyo Xanjo. Fadxi Najax, Fadxi, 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 kubad qurux badan ayuu Fadxi markaas isaguna laaday. Labadoodii goolba gobolka Maroodi Jeex waa ay xaqiijiyeen. Gabiley laba ayay laateen, midna waa laga qabtay, midna waa dhig. Goolkoodii saddexaad, goolkulaadkoodii saddexaad ee tooska ahaa. Mukhtaar Hindhiso, ciyaartoyga isna afka hore iyo weerarkaba ka ciyaaraya ee gobolka Gabiley. Mukhtaar Hindhiso iyo Kamsaro. Mukhtaar, lambar 4, gobolka Gabiley. Mukhtaar, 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 Mukhtaar waa laga qab, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan, ma suuro gelin inuu goolkaasi xaqiijiyo. Goolkoodii labaad ayaa laga qabtay xulka gobolka Gabiley. Ilaa hadda Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex. Waxaa laadi doona Shucayb. Shucayb oo lambar 8 uga ciyaaray goolkoodii afaraad. Shucayb, Shucayb, goolkii afraadna Shucayb waa dhaliyey. Gobolka Maroodi Jeex afartoodii goolba waa dhaliyeen. Afartoodii gool laba ka mida xagga laga qabtay gobolka Gabiley. Rigoodhayaashu waa nasiib weeye. Sidaan tilmaamay, ciyaartooyada ugu xariifsan ayaa rigoodhaha cuna. Ciyaarta sidii saxda ahayd 90-kooda daqiiqo iyo 130-kii dambe waa dhammaysteen, laakiin rigoodho waa nasiib weeye. Badri, gobolka Gabiley, Badri, Badri, ciyaartooyga Badri ee gobolka Gabiley ciyaar wanaagsan ayuu tiinkiisa soo gaadhsiiyey inay yimaadaan afar dhammaadka. Badri, Badri Gabiley, Badri, gool qurux badan ayuu Badri u xaqiijiyey xulkiisa gobolka Gabiley. Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji, mishiinka maskaxda qalbiga xulka caasimadda wareejinayay, mishiinka Guji, Cabdikariim Guji, kabtanka xulka Maroodi Jeex, mishiinka gobolka Maroodi Jeex, khabiirka gobolka, Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji, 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 laadkulaa toose, Guji, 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 gool! Hambaliya Maroodi Jeex. Goolkaasi Guji uu dhaliyey waxa uu hoggaamiyey guusha koobka inay gobolka Maroodi Jeex ugu soo baxaan ciyaarta si final oo markaasi u soo gudbaan. Gobolka Gabiley dadaal fiican ayay sameeyeen oo ay ku soo gaadheen inay rubucdhammaadka yimaadaan. Dhaylo aad garoonkan in fara badan ayuu ka saftay, isagoo ciyaartooy ayuu joogay, isaga oo kabtanana garoonka uu ka ciyaaray, maantana isagoo macallina ayuu joogay. Meel wanaagsan iyo ciyaar wanaagsan ayuu soo bandhigay. Maxaa taageerayaashaada iyo daawadayaashaba leedahay?
Ugu horreyn TV-ga qarankaan u mahadnaqayaa. Runtii ciyaar wanaagsan baa dhacday ciyaarta Maroodijeex iyo gobolka Gabiley. Dadaal iyo awood weyn baanu samaynay, nasiibka ayaa naga saaciday. Maroodijeex walaalaha waan hambalyaynaynaa guusha fiicanay maanta gobolka Gabiley ka gaadheen. Sidoo kale ciyaartooyda gobolka Gabiley iyo taageerayaashoodana dadaal ayay muujiyeen, nasiibka ayaa saacidi waayey. Runtii badyaabo waa bahdeen. Maroodijeex waan hambalyaynayaa guusha fiican ay gaadheen. Anana insha Allah nasiibka iyo kubaddeeda ayaana reebtay oo nasiibka naga badiyey. Balantiguna waa laakulaag, waa nasiib. Laakiin waan hambalyaynayaa TV-ga qaranka oo hawl badan oo stadiumkan geliyey oo iyaguwa laftoodu ciyaarayay oo niyadda ka ciyaarayey. Maroodijeexna waan hambalyaynaynaa, annaguna guuldarradaa waanu qaadanay.
Meel wanaagsan baa soo gashay. Anaguna aad baan.